Waxaa maanta magaalada Hargeysa ka qabsoomay, gaar ahaana Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska ee Somaliland, tababar kor loogu qaadayay aqoonta isuduwayaasha gobollada ee Wasaaradda Dalxiiska iyo Dhaqanka. Sidoo kalena la isu weydaarsanayay xogta wasaaradda ee wada shaqaynta wasaaradda ay bulshadu la leedahay. Sidoo kalena lagu gorfeynayey sidii la isula jaan qaadi lahaa mas'uuliyiinta wasaaraddu hanaanka cusub ee wasaaradda ee dhinaca tiknolojiyadda. Kulankani ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga Xamse Xaamud iyo madaxda kala duwan ee wasaaradda iyo sidoo kale isuduwayaasha gobollada. Ugu horreynna waxaa kulankani furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska, waxaana uu ka warramay ujeeddada ay kulankani u qabteen.
Marka kulankan runtii wuxuu ahaayuun in maadaama wasaaraddu arrimo badan haddii shuruuc iyo nidaam ay waday in muddo ah, bal in gobolladina warkan uu gaadho, islana jaan qaadno. Waxaa noo seero baxay inay wasaaraddu mataqaana iyo gobollada gaab yar u yaro dhexeeyo. Marka si aanu gaabkaa u buuxino, hadday noqoto xaggii one stop shopka, hadday noqoto xagga shuruucda iyo hadday noqoto xagga mataqaana inayto bal fulinta. Marka qodobadaasay ahaayeen muhiimadda dhan aanu sukiin wada yeedhnay. Insha Allah iminkana presentation inoo bilaabi doona la xidhiidha arrimahaas, bal wixii noo kala dambeeyey, xaggii wax noo marayaan, idinna bal wixii aa warbixin haysaan, duruufaha gobollada waxaa idin hortaagan, sidii loo dhaafi karo duruufaha ama caqabadaha in hor yaalla. Marka waynu wada joognaa insha Allah. Iminkana shirku saasuu inoogu furan yahay. Ilaahina subxaana watacaala ha inoo barakeeyo, hana inoo soo fududeeyo.
Geestoodana waxaa kulankaasi ka hadlay Cabdicasiis Kaariya, agaasimaha waaxda gobollada ee wasaaradda, Axmed Yuusuf Madar, agaasimaha waaxda ganacsiga ee wasaaradda, kuwaasi oo iyaguna ka hadlay muhiimadda kulankani uu leeyahay ay isugu yeedheen isuduwayaasha wasaaradda ee gobollada.
Badan oon codkoon isgaranaynay waan isweji garanay. Iminka iskuduwaha gobolka Togdheer baa ka mid oo aad xidhiidh u leenahay aragti ahaan, haddana iminkaan isku hay horeysa. Runtii waad mahadsantihiin sida fiican ee quruxda badan uga soo qayb gasheen kulankan waaxda gobollada ay soo qaban qaabisay. Runtii kulankan wuxuu daaran yahay wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska laamaheega gobolla iyo gobollada, iskuduwayaasha gobollada, maadaama ay wasaaraddu qaabkii markii hore u shaqaynaysay qaab ka duwan hadda ay bilowday in laysla jaan qaado gobolladii iyo xaruntii. Runtii annagu xarun ahaan, wasaarad ahaan, systemka iminka aan ku shaqayno total uu ka duwan yahay systemkii hore. Waan bedelay, inkastoo labadiiba isgarab wadna, haddana waxaan samaynay horumar aada u ballaadhan oo inay nala qabin gobolladu. Runtii waxaan rabnaa markaa in xarunta wasaaradda guud iyo isku mid ahaadaan gobolladu. Runtiina iniga waxaa lainaga baahan yahay wixii caqabadaa, dhibaatooyina, baahiyaad ah ee aad hadday system tahay, hadday shaqo tahay, hadday wax walba tahay, in adiguna dhankiina aad soo gudbisaan. Runtiina waxaa maanta halkan inigu diyaara oo layna tusi doonaa shaqo walba ood qabataan wixii khuseeyey, hadday tahay shuruucdii, hadday tahay systemkii, hadday tahay qaybtii liisamada, aad intiiba waa inoo diyaar. Inaguna intaa markaad heshaan wixii feedback ah inaad soo celisaan hadduu la idhaahdo.
Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.